Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta sheegay in damaca Itoobiya ku doonayso kadin ay ka gasho badda cas uu yahay mid sharci iyo taariikhi ah, islamarkaana ay nolosha reer Itoobiya ku xidhan tahay, isagoo Xuseen arrintaasi aanay marnaba ka tanaasuli doonin lagana noqon doonin ilaa lagu xaqiijinayo in Itoobiya ay gaadhayso damaceeda badda cas. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo maanta khudbad ka jeediyey baarlamaanka Itoobiya waxaa kale uu sheegay in dalkiisu uu 30 sano ka hor si dhib yar u lumiyey baddiisii Eritrea, xilliganna aanay diyaar u hayn siina loonaa karin inay 30 sano oo dambe baadigoob ugu jiraan bad ay helaan. Dalabka aanu ku doonayno badda ma aha mid laga noqonayo, balse ma doonayno inaanu dagaal la galno Eritrea si aanu bad u helno, laakiin taas beddelkeeda waxaanu doonaynaa wadahadal diblomaasiyadeed iyo xal nabadgeliyo inaanu badda ku helno, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa kaloo uu sheegay inuu qadiyadda badda Itoobiya doonayso uu kala xaajooday dowladaha Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub, islamarkaana uu dalbaday inay Itoobiya iyo Eritrea ku dhexdhexaadiyaan sidii xal nabadeed loogu raadin lahaa qadiyadda badda ay Itoobiya doonayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.